Kayaga reer Xamar waxaan u nahay dhibane gaalada joogta Muqdisho, sababtoo ah guri aan ilmo yaroo wacala oo gaalkaasi dhalay noo joogin, gablihii oo iska kaxaystaan, hablaha waa iska fuulaan, waa soo garciyaan, ilmihii garacda ahaabaa meesha lagu koriya. Guri aan AMISOM aysa ku garcin gablo ma jirto.
Yaah, war annagaa balaaye arki weyne. Magaaladii Muqdisho ninka wuxuu ku leeyahay guri magaalada Muqdisho ku yaala ma jiro ilaa ilmo garacaba joogo. Ninka saa dhahayo qof iska caadiya mataqaanay maaha, waa ugaaska guud ee beelaha Direed, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Aadam yaa saa dhahayo. Wuxuu yidhi guri ma jiro magaalada Muqdisho ku yaalo ilaa ilmo wecel baa joogo. Aan kugu celi, dhegeyso, waxaan iska dhahaya maaha.
Kayaga reer Xamar waxaan u nahay dhibane gaalada joogta Muqdisho, sababtoo ah guri aan ilmo yaroo wacala oo gaalkaasi dhalay noo joogin, gablihii oo iska kaxaystaan, hablaha waa iska fuulaan, waa soo garciyaan, ilmihii garacda ahaabaa meesha lagu koriya. Guri aan AMISOM aysa ku garcin gablo ma jirto.
Arrintaas wax ka jira ma jirto. AMISOM gabdhuhu mataqaana way u tagaan, haa, laakiin si farsamaysan bay ugu tagaan. Kuwa yar oo iimaanka beelay baa u tago, kuwa yar oo iimaanka beelay yaa u tago, kuwa yaroo xanuunsan baa u tago. Laakiin magaalada Muqdisho oo 3 malyan oo qof ay ku nooshahay oo culimiya caamo ay wada joogaan, in AMISOM tiradooda aad garas intay leegyihiin la yiraahdo guri kasta wecel baa joogo, guri kasta wecel baa joogo, waa gaf weyn. Hadalka isaga waa gaf weyn. Kolley waxaan u maleyn ugaaska dagaal kaluu ku jiray, laakiin dagaalkii inuu meeshan la galo ma ahayn. Sideedaa markaa nasabaddu waxa la yidhaahdo wax weyn wey. Marka lagu leeyahay ha ugu yeerina magacyaha, ugu yeera magaca aabbihii, ugu yeera magaca aabbihii, marka lagu leeyahay waa nasabka la ilaalinayaa. Saa daraaddeed marka nasabku waa muhim. Gabadhu markii la furo maxaa ciddo u tirsataa loo sugaa iyadoo markiiba la guursan karo? Maxaa loo diiday xitaa inay haasaawdo? Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday in minkeeda uu wax ku jiray ama qofkaas kaga haray oo hadhow aan isku qabsan darteed ayaa loogu talagalay. Ciddada intay ku jirto haddii mataqaanay uu dhiigga xeedkaha ka imaado, ciddadii way dhamaatay. Maxay ku dhammaan? Waxay ku dhammaatayba markaa iyada meeshan minkan inuu yahay mataqaanaa mininkan waxba ugu jirin yaa soo baxay sooma. Marka dadka intaa la eg ee nasabka ah ee Soomaali u gabsan in ugaaska uu yidhaahdo dhibbanan u nahay AMISOM oo gabdhaha annaga iska wataan, say doonaan bay ka yeelaan. Magaalada Muqdisho waa la joogaa, Soomaaliya waa la yaqaanaa. Askari AMISOM oo intuu gabar xoog ku wato intuu meeshaa la istaago waxaynayo, ani ma arag, ani ma arag, laakiin waan arkay, waan maqlay gabdho adduunka dhan ka jirta taas, meel ka jira mataqaana male. Gabdho muxuu ahaa haddee nolosha ka dhacay oo shiishadda iyo qaadka iyo taabuugga iyo bilibiliga iyo balaaya intay cunaan u baahan oo rag la jooga AMISOMta intay u tagaan lacag ka qaato oo saa ugu tago ilmo ka dhalay way jiraan. Laakiin maxay yihiin? Xitaa boqolkiiba intaa looma qaasi kara, waa percentage aad u yar wey, percentage aad u yar wey. Inna ha yaraate ee waxaas wax dhici kara ama meesha ka jira mataqaana malaha. AMISOM hadday qof ay xataa gaari maray ama xabad ku dhuftaan, Muuqaalaa laga duubaa baraha bulshada, qaylo is qabsata markiiba. Bal marka ka waran gabdhihii Soomaaliya sharafta lahaa ee uu ku leeyahay intay guriga kugu imaadaan oo gabadhaada kaa soo wataan oo isoo garciyaan iyo guriga kugu dhalaysaa ay ku joogi. Markaasaa waxaa haysanaysaa marka cunug AMISOM ama Burundi ah ama Uganda ah oo sanka intaa la egyahay yaa guriga ku joogay. Ya arrinta ayada wax ma taqaannaa dhacay ma aha, waa been abuur. Nimankan AMISOM inay timaado Soomaaliya dad baa ka shaqeey, reer waqooyi baa ka shaqeey, iyagaa lacag ku bixiyey, iyagaa lacag ku bixiyey. Because nimankan hadda meesha jooga ee Shabaab yaa keenay, iyagaa abuuray, iyagaa asaasay, iyagaa kharashaad ku bixiyey. Ninkii ahaa Ibraahim Sheekh Yuusuf Indhacadde, Jenaraal Indhacadde, ayaa wuxuu yidhi hadda ka hor markii uu joogay Ina Godane yaa fadhiisanay buu dhahay. Waxaan niri arrintan soo diin ma wadnaa, dalka dhan aan gaarsiino, min waqooyi min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni aan gaarsiino. Wuxuu yidhi maya, halkaa iyaga wuxuu yidhi dowladda ka jirta, iyadana lama tallaabayo, suurtagal maahan ku yidhi. Marka waan diiday buu dhahay, baasha aan wada gaarsiino. Intaasoo jeer ba wuxuu intaan qarxay, intaan rarnay iyo xag aan u wadnay yaa la qabtay buu dhahay. Maxaa haddii nimankii nala shaqaynayay baa xagga ogoleen oo mirtigaa bixinayo, may ogolo. Laakiin way ogol yihiin in la yiraahdo Cabdullaahi Yuusuf gaal buu ahaa, Shariif gaal buu ahaa, Xasan gaal wey, Farmaajo waa gaal in la dhaho. Laakiin xagga marka laga soo noqdo gaaladii waa weyneed la yiraahdo gaala ma aha, Cabdiraxmaan Cir gaal ma aha, Muuse gaal ma aha, ya may ogolo. Laakiin kuwa kale gaalay u yaqaanaan. Ayay shacabka magaalada Muqdisho waa wada gaalo, waa la baabi'in, eber baaxayaan sidii Shaama oo kale ka dhacwa garanaysa iyo hoteelada Muqdisho ka dhex jira. Dadka joogo gaala loo yaqaana, way baaba'ayaan kulligood. Laakiin shacabka joogo muxuu ahaa Hargeysa ee Hidadhowr aad ogtihiin fisqiga artay ka taagan yahay ee nimanka artay ee kofiyada rada keensaday, iyaga waxaa waa muslimiin, weliba waxaa weye waa mu'miniin mukhlisiin ah, lama taabanayo. Marka hadda marka odaygan ugaaska, Ugaas Cabdillaahi Ugaas Aadam, hadalkaa gafka ah ee uu ku hadlay ee ummadda Soomaaliyeed ee reer Muqdisho uu ugu gafay, kolley waa wax taariikhda u galay, waana wax lagala xisaabtami doono. Shaygan markuu record uu yahay oo laga duubo ama cod laga qabto, wax weligii meel yaalaya buy isagaa kolley sheegi doono meesha ku arkay guri kasta oo magaalada Muqdisho ku yaalo iyo inuu joogo wiil ama gabar garac ah oo nimanka ay dhaleen.